Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa Isniinta 2da Disembar kulan sagootin ah la qaatay komishankii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland oo muddo xiloodkoodu uu dhammaaday 29-ka bishii Noofembar ee sanadkan 2019-ka. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankan uu madaxweynuhu la qaatay xubnaha komishankii hore ee doorashooyinku uu ahaa sagootin iyo mahadnaq ku saabsan gudashada shaqadii ay qaranka u soo hayeen muddadii 5ta sano ahayd. Madaxweynaha Somaliland ayaa warkan qoraalka ah lagu sheegay inuu xubnahan komishankii hore uga mahad celiyey sidii ay u adkeeyeen garsoorkii iyo dhexdhexaadnimadii lagu dhaariyey ee komishanka, waxaana la sheegay in madaxweynuhu dadaalkoodaasi ku sheegay inuu ahaa mid dalkooda u qabteen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa warkan qoraalka ah lagu sheegay inuu guddoonsiiyey xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka qaranka shahaado sharafyo ku saabsan shaqadii ay soo qabteen. Xubnaha komishankii hore ee doorashooyinka Somaliland ayaa 30-ka Noofembar si rasmi ah xilkii ugu wareejiyey lix xubnood oo ka mid ah komishanka cusub ee doorashooyinka qaranka Somaliland. Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagax, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.